أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. لن تنالوا gaadhi maysaan, albira samafal gaadhi maysaan, xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan, mimaa kii ilaa aad ka bixisaan, tuxibuuna aad jeceshihiin, min almaal. Wamaa tunfiquu, wamaa aladii kii tunfiquuhu aad bixisaan, oo min shayin waxuun aad bixiseena, fa ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, caliimun kii ogeeyey, bihi bidalik waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fi hadihi alaaya: lan tanaalu lbira. Aayaddan waxay ka hadlaysaa wixii mu'miniinta anfacahayo lagana aqbalahayo ayay ka hadlaysaa. Sidii aayadihii hore ay uga hadlaayeen waxa gaalada aan anfacaynin marna laga aqbalayn, waxaan gaalada marnaba aan anfacaynin lagana aqbalaynin ayay aayadihii hore ka hadlayeen. Kuwana waxay ka hadlayeen wixii mu'miniinta anfacayo lagana aqbalayo. Marka Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Biriga waxa la yidhaahdo gaadhi maysaan. Lan tanaaluu macnaa tudrikuu wa tulxiquu, lixaaqi maysaan oo gaadhi maysaan, caga ku gaadhi maysaan. Ma lan tanaaluu, lan tatanaawaluu, gacan ku gaadhi maysaan oo gacanta ku dhigi maysaan. Lan tanaaluu catiyo waa lagu fasiray oo heli maysaan oo laydin siin maayo waxa biriga la yidhaahdo laydin siin maayo. Marka birigu muxuu noqonayaa? In thawaab albiri laga wado, biriga thawaabkiisii oo jannadii a gaadhi maysaan in la leeyahay bay dhici kartaa. Maya, birigii laftirkiisii, wixii biriga ahaa. Birigu waa maxay? Waa ataaca, taacada wey, attaqwa, alla kabiqida wey, alkhayr, waxa khayrka heesamaha wey, an takuuna baaran lilah, addoon Ilaahay baari u ah inaad noqoto wey. Kaa asaga a gaadhi maysid yuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin, waxa agtiina ka qiimo badan eed jeceshihiin ee maalka ah. Ilaa aad bixisaan waxa samaha ah gaadhi maysaan. Saasuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa maalka aad jeceshihiin ee qiimaha badan ilaa aad bixisaan. Maya, maal keliyaba ma ahe, wixii la infaaqiyo oo la bixin karoo dhan oo qofka qiimo ku leh aayaddu way soo gelaysaa. Waxa la infaaqinayo oo la bixinayo oo qofka qiimo ku leh, maalka waa la bixiyaa, qofka agtiisa waa ka qiimaysan yahay, ma garanaysa. Badanka waa la bixiyaa oo taacada lagu bixiyaa, nafta waa la bixiyaa oo fii sabiilillahi jihaadka lagu bixiyaa, kullina way qiimaysan yihiin. Waxa adiga agtaada qiimo ku leh ilaa aad bixiso, meeshii ku bixi lagu yidhi aad ku bixiso, samaha iyo wanaagga gaadhi maysid ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Samaha iyo wanaagga gaadhi maysid. Ayaddan markay soo degtay waxaa nabiga u imaaday Talxa ayaa u imaaday. Marka wuxuu ku yidhi: Nabi Allow, Nabi Allow, Qur-aanka Ilaahay kugu soo dejiyey aayaddana ka mid a. Anigana xoolahayga waxaan u jecelahay beerta Bayruuxaa la yidhahdaan u jecelahay, beer qiimo badan oo weyn oo masaajidka ku aadanoo biyo macaan lehoo nabigu inta hadhaysta biyaha uu ka soo cabay ahayd. Beerta ayadaa inaan Ilaahay u qadimo oon Ilaahay agtii kusii kaydsado ayaan doonay. Fadacaa xaytu shiit, meeshaad jeclaysato ku bixi beerta, waa iga sadaqe ee Nabi Allow. Qur-aankii baa saameeyey. Marka nabigu wuxu sala Allahu calayhi wasalam intuu asagii ku celiyey yuu yidhi: araa an tajcalaha fi laqrabiin, kuwa qaraabadaada ah inaad ku bixiso ayaan u arkaa buu nabigu sala Allahu alayhi wasalam, oo sadaqa iyo silo wada socoto ay noqoto. Waxaa la wariyaa Sayid Cumar inuu yidhi: addoon ha la ii soo godo. Markaasaa meel dagaal ka dhacay baa addoon aad u qurux badan, u qiimo badan yaa looga soo gaday. Markii uu arkay jamaalkeeda iyo quruxdeeda iyo qiimaheeda ayay ayaddan ku soo dhacday. Fa actaqahaa, waa xoreeyey. Sayid Cumar waa xoreeyey. Waxaa kaloo la wariyey Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhu inay aayaddan ay ku soo dhacday qalbigiisa. Markaas xoolihiisa uu ku foofay oo uu baadhbaadhay oo yidhi: xoolahaada maxaa u qiimo badan? Addoon asaga milkii u ahayd laakiin aad u qurux badneed, u qiimo badneyd ayaa qalbigiisa ku soo dhacday. Fa actaqahaa, waa xoreeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan Ilaahay siiyoon Ilaahay u bixiyey dartii inaan ka daba tago haddaana ka baqaynin.
Waa nikaaxsan lahaa buuri, kama hadheene, markay xor noqotay ayaan guursan lahaa. Marka waxa mu'miniinta anfacayo, waxa qiimaha badan agtooda ku qaaliga ah, naftu ay jeceshahay, nafta inta ka gooyaan Ilaahay agtii inay u qadimaan oo horumariyaan, kaas wey waxa anfacaya lagana aqbalay. Waxaan laga aqbalaynin waxaan qiimo lahayn oo hoo ku go'a ama welbanaysi ah. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo, min shayin waxun ah, nakira laga dhigay, waxuun waxyaabaha ka mida wixii ohood bixisaan, fa in Allaha bihi caliim. Waxaad bixisaan ha yaraado, ha weynaado, ha qiimo badnaado, ha qiimo yaraado, ma garanaysa, sifo iyo tilmaan kasta uu leeyahay. Ayaddu marka waxay kugu boorinaysaa waxaad bixiso Ilaahay waa la socdaa. Waxay kugu boorinaysaa wax qiimaha badan inaad bixiso oo wax radi ah ee aan qiimaha lahayn aadan Ilaahay agtii u qadimin. Maxaa yeelay Ilaahay waa kula socdaa subxaana wa tacaala, la socod gaara weliba, la socodkii guud iyo ogaashihii Ilaahay u ogaa wixii asaga ka soo hadhayba uu u cilmi lahaa, tantu ka gaara wey. Maadaama waxaad Ilaahay u qadimayso ood hore marsanayso si gaara Ilaahay oo la socdo subxaanahu wa tacaala, waxa aad bixinaysa wax fiicnaan badan oo Ilaahay raadli geliya oo qalbigaada Ilaahay oo ka arkahayo inaad Ilaahay rabto, aakhirada aad rabto, ha ahaadee ayadda aakhirkeeda kugu hanuuninaysa. Kullu tacaami kaana xillan libani Israa'iil. Kullu tacaami, raashim oo dhan, kaana wuxuu ahaa xillan kii xalaal u ah buu ahaa, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayuu xalaal u ahaa, ilaa maa xarama Israa'iilu, Israa'iil wuxuu xarimay mooyeene, calaa nafsihi uu ka xarimay, naftiisa uu ka xarimay, min qabli an tunazala atawraa, min qabli an tunazala, intaan la soo dejinin uu ka xarimay atawraa, Tawraad intaan la soo dejinin, min qabli an tunazala atawraa, Tawraad intii la soo dejiyey ka hor uu ka xarimay. Qul u dhe Nabi Allow, faatuu bitawraat, Tawraad keena, faatuu la imaada, bitawraati, Tawraad la imaada keena, fatluuha akhriya, in kuntum haddaatin saadiqiin, kuwa ku run sheegaya waxaad sheegateen haddii aadba tihiin, Tawraad keena, iyadan ku kala baxaynaa. Ayaddan waxay soo degtaa la yidhaahdaa qoladii Yahuudda ahayd baa waxay dhaheen ina Ibraahiima maa kaana yaakulu laxma alibil walaa kaana yashrabu labana. Geela hilibkiisa Nabiyullaahi Ibraahim ma cuni jirin, caanaha geelana ma cabi jirin. Adiguna Nabi Maxamedow taakul wa tashrab, hilibka geela waad cunaysaa, caanaha geela waad cabaysaa, falasta calaa diinihi, diintii Nabiyullaahi Ibraahim kuma sugnid, waad ka been sheegtay. Nabigaysaa ku dheheen, inkaar bay qabaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadmaaba Ilaahay soo dejiyay arrintii ayaday ka jawaabtay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa la raashinsaday ee la quuto oo dhan reer Bani Israa'iil xalaal bay u ahayd, way u bannaanayd, oo geela iyo hilibkiisa iyo caanihiisu ay ka mid yihiin, ilaa Israa'iil oo Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wixii naftiisa uu ka xarimay oo hilibka geela iyo caanaha geela mooyeen. Ka arrintaasna waxay dhacday min qabli an tunazala tawraa, intaanba Tawraada soo dejinin ayay arrintaasna dhacday. Wax marka Tawraadku xaaraam ahaa oo hilib geel ama caano geelaba maba jiraanba, laakiin Nabiyullaahi Yacquub way dhacday inuu asagu iska xarimay caanaha geela iyo hilibka geela. Nabiyullaahi Ibraahimna waaba ka sii horreeyey, Nabiyullaahi Yacquub waaba ka sii horreeyey. Oo Tawraadan hadda ay leeyihiin, kitaabkii Tawraad ahaa ayay saa noogu taallaa ay ku caddahay, Nebi Ibraahimna waa iska xarimi jiray waxay leeyihiin 1000 sanaaba laga horreeyey Tawraadda ayada ay ku sheegahayaan. Tawraadna saa kuma taallo Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Yacquub baa mufasiriintu waxay leeyihiin cudur baa ku dhacay cirqa nasa la yidhaahdo, cirqa nasa bifatxi nuun wa qasri alif. Carabta cirqa nasa dhahda wey, annagu geestaanta iyo waxay noqon doonta ma aqaan. Waa cudur sintaa ku dhacda oo ragga aada u xanuujiya wey oo dhiba wey. Nabigu wuxuu amray xadiid in lagu daaweeyo barida idaha, in lagu daaweeyo oo intii baridii neef aan weyneyn yarayna inta la shiilo, marka isaga ah saddex subcood uu cabo u kala goosto, taasaa daaweynaysa. Culimadii salafka ka mid wuxuu yidhi 100 ruux baan ku daaweeyey bidhada ayada oo cirqa nasa aan kaga daaweeyey. Marka cudurkaasaa ku dhacay Nabiyullaahi Yacquub, markaasuu ku dheeraaday, markaasuu Ilaahay ugu nadiray haddii Ilaahay cudurkan uu ka caafiyo inuusan cunin axaba acaami ilayhi, raashin midka uu jecel yahay, uusan cabin axaba sharaabi ilayhi, wax la cabo kuu jecel yahay. Nabiyullaahi Yacquubna wuxuu ahaa wax la cuno wuxuu ugu jecel yahay hilibka geela, wax la cabo wuxuu ugu jecel yahay caanihiisa ahay, caanaha geela ahay. Ilaahay waa caafiyey. Markuu Ilaahay caafiyey subxaanahu wa tacaala, labadii waa iska joojiyey, labadiiba waa iska joojiyey. Arrin marka Tawraadna aan ku oolin, Nebi Ibraahimna uu ka warqabin, addoonkaa Ilaahay ee nebiga Ilaahay Yacquuba u gaar ah oo nadar uu ku xarimay Shareecadiisu kulley nadarka noocaas inuu guntamahayo ayay qabtay. Marka arrin noocaasoo meeshaa ku eg bay ahayd. Waxa marka Nabiyullaahi Ibraahim ay ka sheegeen oo xaaraan bay ka ahayd, adiguna diintiisii ma haysatid ay leeyihiin, waa been baa Ilahi leeyahay subxana watacaala. Ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazala Tawraat. Marka wax Tawraad ka xaaraam ahaydba ma jirin, oo ayaga laftirkooda markay ogaadeen aabihii ay u abtirsan hayeen oo Yacquuba inuu labadaa iska xarimay, ayagaa doortay oo iska xarimay. Tashahi Tawraad kuma taallo, Nabiyullahi Ibraahimna ma ogeyn, ayagaa min cindi anfusihim isaga xarimay. Maya, markuu ku nadrahayey Nabiyullaahi Yacquub ayuuba ku nadray oo uu yidhi: Ilaahayow, haddii aad caafiso axaba acaami ilaya wa axaba sharaabi ilaya ayaa aan iska xarimaya oo iska joojinaya ana wa awlaadii, anigii awlaadeyda. Oo taxriimku wuxuu kaga imaaday nadarkaas isaga fariciisii uu ugu nadray Ilaahay yuu kaga imaaday. Wax Nabiyullaahi Ibraahim uu xarimayna ma ahayn, wax Tawraad ay maagtay oo saa lagu xarimayna ma ahayn. Maxaa saa loo leeyahay? Iyaga markii aan hilibka geel iyo waxaas cuni jirin oo ka joogsan jiray. Maya, waxaaba sharci ayaga Tawraad ay sharciyeynaysay wax cusub inaysan ka xarimin, laakiin wixii wax cusub waa laga xarimaya, laakiin wixii horay ayagu ay isaga xarimi jireen oo ayaga xaaraam agtooda ka ah waa loo sugaya, waa loo taxriiminaya. Nabiyullahi Yacquub baa isagii awlaadiisii ay iska xarimeen. Marka Tawraadna taxriimka ayada bay u raacday, laakiin ma maagin, Tawraad ma raacin. Tafsiir kale wuxuu leeyahay maya, markii dambe waxyaabihii dulmi daraaddeed ay galeen Tawraad ay u xarimtay oo dulmigooda uu ka xarimay ayay ka mid ahayd. Si ay tahayba, waxaa sugan in si yacni maaragtay istiqlaal oo madax bannaan Tawraad aan lagu xarimin laftirkeeda, aan lagu xarimin hilibka geela, aan lagu xarimin iyo caanaha geela labadaba. Nabiyullaahi Ibraahimna ay xaaraam ka ahayd. Qul faatuu bitawraa, Tawraad keena, fatluuha, akhriya, in kuntum saadiqiin. Waxay caddaynaysaa marka Tawraadu Nabiyullaahi Ibraahim inuu waqti hore ahaa, hilibka geel iyo caanaha geelana aysan isaga xaaraam ka ahayn. Haddii lacalla laga xarimay, qolyihii ka dambeeyey laga xarimayna, habkii looga xarimay, cillada looga xarimay. Marka ayadaan ku kala baxaynaaye, Nabiyullaahi Ibraahim waxaad sheegatay inuu beri ka ahaa, Tawraad baan ku kala baxaynaaye keena. Tawraad caddayn mayso, ma sheegayso Nabiyullaahi Ibraahim inay xaaraam ku ahaa hilibka geel iyo caanaha geela. Marka markii aayaddan lagu dul akhriyey oo lagu soo dejinay, way cabsadeen, inta gariireen ayay ballantii ka baxeen oo Tawraad ma aysan geenin. Qul faatuu bitawraa fatluuha in kuntum saadiqiin. Faman iftara, ninkii been abuurto, faman iftara, ninkii abuurto, cala Allaahi, Ilaahay, alkadiba, been ku abuurto, min bacdi dalika, bayaanka gadaashii, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayagu addaalimuuna, kuwa dulmiga sameeyey ee xadda tallaabay ayagaa noqonaya. Markuu Ilaahay xujada saa u waadixiyey oo xaqii u bayaaniyey, xujadii ay sugnaatay, Nabiyullaahi Ibraahim wax ka xaraam ahaa inuusan jirin oo ku saabsan geela ku saabsan inuusan jirin, markuu Ilaahay saa u caddeeyey, bacdigeed ninkii inta been abuurtay yidhaahdo waxaasaa Nebi Ibraahim ka xaaraam ahaa, Nebi Maxamedna waa banaysanhayaa, fa ulaa'ika hum aalimuun, kuwaasi dhaalimiin wey. Iftara macnaa ikhtalaqa alkadiba, been buu abuurtay wey. Alkadiba ninkii abuurtay cala Allaahi uu ka been sheegay, min bacdi dalika, min bacdi hada albayaan wa wuduuxi alxuja, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kuwii runtii ka tallaabo been u tallaabay oo iimaankii iyo xaqsheegii ka tallaabo gaalnimo u tallaabay wey. Qul dheh: sadaqa Allah, Ilaahay waa run sheegay. Fatabicuu, raaca, millata Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii raaca, xaniifan xaalo uu ahaa. Wamaa kaana, ka mid ma ahayn, min almushrikiin, kuwa mushrikiinta Nabiyullaahi Ibraahim ka mid ma ahayn. Qudha nabi Allow, sadaqa Allahu, Ilaahay buu run sheegay, fii kulli ma akhbara wa fii hada alkhabar. Nabiyullaahi Ibraahim wax ku saabsan raashina oo ka xaaraama inuusan jirin oo ayagu hadda ay nabiga ku bushiyaan inuusan jirin, arrinta ah Ilahay waa ku run sheegay. Wax allaala wuxuu sheegana Ilahay waa ku run sheegay subxaanahu wa tacaala. Sadaqa Allah. Fatabicuu millata Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii raaca, wahiya alatii ana calayha, midaan ano Nabi Maxamed haysto taa weeye, taasoo raaca. Xaniifan buuna ahaa Nabiyullaahi Ibraahim, saan horey usoo sheegnay, ku maa'iloo wax baatil oo dhan ka weecday, diinta xaqa islaamka ah u leexday buu ahaa. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Marka laleeyahay millata Ibraahim raaca, tayda ka fogaado, tii Ibraahim raaca bas macnuhu ma aha. Midda anu aan haysiiya midii Ibraahim ba, diintii Ibraahim ba calayhi salaam. Say ku noqotay dee tawxiidka iyo usuusha iyo maxaasinta, waxyaabaha wanaagsan oo shareeco kasta ay soo dhaweysay iyo ayay ka midaysnaayeen. Bacda tashriicaat inay isku dabamarsanaayeen dhici karto, laakiin mabaadi'da guud iyo usuusha iyo waxyaabaha wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Marka waxaa la odhan karaa markii la fiiriyo diintii Nebi Maxamed waa tii Nebi Ibraahim, taas ayadaa tii Nebi Ibraahim ehe, taas soo raaca haddaad run sheegaysaan oo Nabiyullaahi Ibraahim agtiina uu ka qiimo leh.
Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Ayaga waxaa loo sarbeebayaa inay mushrikiin yihiin ayaa loo sarbeebaya. Idinku mushrikiin baa tihiine, Nabiyullahi Ibraahim baraa buu idinka yahay, mushrik asagu ma ahayn. Waxaa kaloo la caddaynayaa inay wax cilaaqa ah oo xidhiidha waxay haystaan diin ma ahe, mabda ay ku sugan yihiin iyo diintii Nabiyullahi Ibraahim wax xidhiidha bataatan inuu ka dhexayninna ayaddu way caddaynaysaa. Ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Ina awala beytin, guriga u horeeya, beytku wudica la dejiyo, linnaasi loo dejiyo, loo sameeyo, laladii kii weeye, bibakata, bimaka, Maka ku sugnaaday, mubaarakan xaale uu yahay ku la barakeeyey, wahudan xaaluu hidaaye u yahay, lilcaalamiina uunka uu hidaaye u yahay, ama inta caalamiinta ee cuqalada ah uu hidaaye u yahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala aayaddan ayada ah, beyt guri loo sameeyo dadka, beyt mutacabada oo in lagu cibaadaysto oo loo qasdo oo la ziyaarto oo Ilaahay booqashadiisa loogu dhowaado, guri habkaas ka u horreeyey dadka in loo dejiyo waa midka Maka ku sugan, waana mubaarak, khayr badan baa Ilaahay geliyey oo kala duwan. Hidaayuhuna dadka u yahay waa qibladii salaada ay la qaabilahayeenoo Ilaahay ay ugu dhowaanayeen, hidaayadii anwaarta ay ka dhexlahayeen wey. Waa Kacbada ayuu Ilaahay ka hadlaya. Yahuudi baa waxay dhaheen Baytulmaqdis oo annaga beytka aan u tukanno ama aan ixtiraamno weynayno ah waa ka fadli badan yahay Kacbada iyo meeshan Maka ku taalleed aad qaabilaysaan salaada aad la aadeen, kaasaa ka fadli badan. Maxaa yeelay waa kii horreeyey, labada beyt kii horreeyey weeye. Waa qiblat lambiyaa, waa muhaajir lambiyaa, waa ardulmaxshar, intaasoo tilmaanaya manqaba ayuu leeyahay. Marka meeshaanada iyo tiina ka fadli badan. Muslimiinta waxay dhaheen maya, alkacbatu walqiblatu afdalu lbiqaaci cinda Allah, Ilahay agtii meel lagu cibaadaysto, la ixtiraamo, la weyneeyo, meesha u fadli badan tan weeye. Marka saa la isku qabtay ayuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey, ina awala beytin wudica linnaas, dadka loo sameeyo kii u horreeyey waxaa weeye laladii bibaka, awala beytin buu ahaa, awala beyt ayuu ahaa. Oo culamadu waxay leeyihiin taxta alcarshi beyda oo Baytulmacmuur la yidhaahdo, carshiga ku aadan, oo malaa'igta lagu amray inay dawaafaan oo ay ku cibaadaystaan lagu amray ayaa jiray. Marka malaa'igta waxaa lagu amray beytkaas meesha ku aadan ee dhulka ka mid ah inay midkan ka aasaasaan Kacbada ah, waana meesha ku aadan oo ku cabiran wey. Halkaa asaga ah malaa'igtii ardada joogtay, taa malaa'ikatu sama bay ahayd Baytulmacmuurka loo dejiyey oo lagu amray inay dawaafaan oo ku cibaadaystaan. Malaa'igtii ardada jooganaya waxaa lihi beytka muqaabilkiisa meel Kacba la dhahon karaameeyey baa ku taallay, meesha idinkala dhisa. Meeshii bay dhiseen, meeshii ayadeed bay dhiseen oo dejiyeen. Waa waqti Nabiyullaahi Aadam abuuritaankiisii 2000 oo sano ka shishaysa weeyaan. 40 sano bacdigeed ayaa marka Baytulmaqdis ay isla malaa'igtii dhistay. Qowl saasuu leeyahay. Qowlna wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Aadam ayaa Kacbada dhisay. Kow asaga lagu amray inuu Kacbada dhiso. Meesha karaamaysanaya Ilaahay u astaameeyey ee Baytulmacmuurka ku aadinaya qiimaha badan waa beyt aadanuhu dhan ay u xajiyaan oo ziyaartaane, halkaa ka asaasay Nabiyullaahi Aadam baa dhisay. Markuu dhisay 40 sano kabacdi asagii Aadam ahaa yaa lagu amray calayhi salaam inuu Baytulmaqdisna uu asaaso. Marka labada mid midaa tidhaahdaba ka mudnaanta koowaad leh ee awala beytin ah waxaa weeye waa Kacbada, Kacbada wey. Oo culamada qaar waxay leeyihiin biyaha kow la abuuray, biyihii baa dabayl lagu salladay, dabayshii baa biyihii xarakaysay, xun baa kacday, xunbadii baa isguduntay oo meesha hadda Kacbadu ku taallo halkaasay istaagtay. Xunbadii ayada ahayd ayaa markaa inta la qallajiyey yaa dhulka laga fidiyey. Tii ayada dhibicda ahayd waa meesha hadda Kacbada Ilaahay uu ka sameeyey subxaanahu wa tacaala. Marka asaaskii iyo nuqdadii ay ka intilaaqday ee laga fidiyey ardada baa iyada ah, oo macnahaas noocaasana meeshan wuu geli karaa oo wuu ku fasirmi karaa. Marka wa awalu beytin marka isaga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muujiyo wey, awala beytin oo la dhisa wey, awala beytin oo la barakeeyo wey, awala beytin oo in loo xajiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray wey, awala beytin oo salaada ha loo qaabilo oo ha loo tukado, ha loo jihaysto Ilaahay uu amray wey. Intaasoo awaliye ah ayuu Ilahay iyo ka badanba. Wadica linnaas laladii kii weye babaka Maka luqaadkeeda luqaad ka mida wey baka, xataa luqaadka ajnabiga wuu ku yaalaa, oo hadda kitaabihii Tawraad iyo Injiishii muxarafka ahayd way hilmaameen. Ilaahay wuxuu watay miyaa la qarin karaa? Baka oo weliba yani maaragtay baadu ay tahay xaraf weyn ay tahay, capital ay tahay, yay ku taallaa ila aan laga soo helay. Baka marka waa Maka wey. Baka maxaa loo yidhi? Tabuku acnaaqal jabaabira, kuwa jabaabirada ee beytka inay cagta mariyaan u qasdo ayaa Beydkaasi uu halaagaa oo nin dhaalima oo Kacbada inuu dumiyo ugu duulay oo nabad ku gaadhay weligii lama sheegin. Ilaahay waa baabi'inaya. Bibakka ka ku yaalla wey, Maka ku yaalla dhexdeeda waa Kacbade. Mubaarakan, waa la barakeeyey, wahudan lilcaalamiin, insigii jinniga malaa'igta caalamiinta ah ee cuqalada waa hanuun yahay. Fiihi waxaa ku sugan beydka asaga ah aayaatun baa ku sugan, aayaat astaamo mucjizaad ah, aayaadku bayinaatun cadcad. Minha waxaa ka mid a maqaamu Ibraahiima ka mid a. Waman dakhalahu, beydkaasi ninkii galo, kaana wuxuu noqonayaa aaminan buu noqonaya, ku aamin ah buu noqonaya, aamin noqdo, badga buu noqonaya. Saasaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Beydkaas waxaa ku yaalla aayaad cadcad, waxyaaba mucjizaad ah oo la yaab leh oo wax lagu cibro qaata ah oo waaweyn oo tirsan ayaa ku yaalla wey. Waxaa ka mid ah maqaamu Ibraahim baa ka mid ah aayaadka meesha ku jira. Maqaamu Ibraahimkaasaa ka mid ah. Nabiyullaahi Ibraahim dhagax jannada laga keenay oo markuu beydka dhisahayey uu ku istaagayo isticmaalahayay wey, ilaa aan qawyada iyo cagihiisi galeen. Cagihiina waa baaqi, Ilaahay waa baaqi yeelay, meeshii bay ku sawiran yihiin oo ku yaallaan ila alaana. Marka dhagaxa asaga ee halkaa ku baaqiga ah waa aayaadka beydka asaga astaamihiisa ah ee mucjizaadka ah ee Ilaahay uu baaqi yeelay, isbedelayna Ilaahay uu xifdiyey ee la karaameeyey, kaasaa ka mid ah. Xajarul Aswadka ayaa ka mid ah, Zamzamka ayaa ka mid ah, Xatiim ayaa ka mid ah, Almashaacir ayaa ka mid ah. Aamin noqoshada ciddii tagto aan bala taabanaynin oo xaramkaas ciddii gasho ay aamin noqonayso ayaa ka mid ah. Culimadu waxay ku darayaan shimbirtu xataa Kacbada inta ku aadan ma marto, ilaa shimbirkii maro waa shimbir jiranoo barakaysi meesha u galay oo isku daaweynaya, waa ku caafimaadaya markuu galay hawada ayada. Ama kiifayow looma ogolo, isagaaba ka weecanay. Waxyaabahaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala beydka u dhaxay. Faman dakhalahu, beydkaasi ninkii galo xaramka, macnaa alxaram wey, maxaa la beydka barakadiisa waxay leedahay dhul xaram la yidhahdo asagoo ku xeeran oo astaamaysan. Xaramka ninkii lugta geliyo kaana aaminan buu noqonaya, wax taabanaya malaha. Dulmi iyo riixid iyo dhac iyo ku xadgudbid iyo wax u dhimid midnama loogu bambixi maayo. Nabiyullaahi Ibraahim baa ka alla baryey, Ilaahayna waa ajiibay subxaanahu wa tacaala. Waa kuu Ilahay subxaanahu wa tacaala Suuratulbaqara aan ku soo marsay, Ibraahimna waan ugu tegi doonaa wey. Beledkan Ilaahu yeel aaminan warzuqa lahu min athamaraat walama jacalnaahu xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Amniga ka asaga awey, ka asaga awey. Oo Carabtu ninka waalidkood qofkii dad ugu qiimanaya ka soo dilay hadduu xaramka badan galo bas ammaan bay siin jireen, ma aysan taaban jirin. Ku Sayd Cumar lahaa Alkhataab aabahay ninkii dilay saan u dabaorda hadduu xaramka iga galo waan aamin yeelayaa, far saari maayo. Masalada culamadu fiqiga ay ka qabtana waan soo sheegnay. Qofkii asagoo xaramka wax ku dhex dilo waa la qisaasanaya, waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin qofkii qabka xaarij alxaram, xaramka meel ka baxsan wax ku soo dilo, xaramka soo magangalo, ma xaramka dhexdiisa lagu qisaasanaya mise? Culamada isku khilaafsanayd horaan u soo sheegnay wey. Ammaanku midka asaga wey, aaminan buu noqonaya. Aaminan waxaa kaloo lagu fasiray kuwii cumratulqadaha, kuwa ayaga ahaa lagu wadaa oo hadday cumraystaan aamin bay noqon hayaan. Latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiin. Tafsiir xoog badan maaha ka asaga. Aaminanta aakhirada lagu fasiro, ninkii meeshaas galo oo ku soo daacaysto oo ku soo waajib guto, ninka asaga yowm alqiyaama amni iyo wuxuu la kulmahayaa ridaha Ilaahay, raxmadda Ilaahay, cadaabtii iyo caradii foolxumadii yuu ka aamin noqon hayaa. Ninkii galo ku geeriyoodana inuuba aamin noqon hayo Maka iyo Madiino. Ninkii muslima ku dhinto inuu aaminba noqon hayo, xadiid werisay baa jirta oo ayadana wax jira wey oo lagu fasiri karaba aayadda. Dakhalow ka wadan sheeg, ka wadan yeesha oo ku dhinta marka ayada. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Walilaahi, Ilaahay waxa uu waajib ah, cala annaasi dadka dushooda ugu waajib ah, xijulbeyti beytka inuu ay u xajiyaan ay u qasdaan. Man uu u qasdo ama man buu ku leeyahay istataaca awoodo ilayhi ila albeyt sabiilan, wadannimo u awoodo. Waman kafara, qofkii iska diido, fa ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, haniyun waa ka deeqtooma, waa ka maarmaa, can ilcaalamiina, uunka Ilahay waa ka maarmaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Ilahay waxaa u waajibay, walilaahi waajib, Ilahay waxaa u waajibay, cala annaasi dadka dushiisa ugu waajibay, xiju lbeyt ama xaju lbeyt, Kacbada inay u xajiyaan oy u qasdaan oo ziyaartaan, camalkii loogu talagalay shareecadu ay faahfaahisay ay ugu qasdaan ay u xajiyaan. Man buu Ilahay ku leeyahay istataaca ilayhi sabiil, ka mustadiica baa Ilahay ku leeyahay, waa laga bedelay, bedela ishtimaali ama bedela bacdi min alkulli waa dhihi karta. Midka mustatiica ah ee wadadaas xajka ka bixi kara, mustatiica ah, kaasuu Ilaahay ku leeyahay wey. Oo istiaacadaasaa shardi ah.
Nabiguna istidaacada muxuu ku fasiray? Azaadu waraaxila, qofku inuu sahayn haysto, gaadiidkii meesha uu ku tegi lahaana uu heli karo. Fuqahaduna intaa kasii faafsan ayay sheegeenoo istidaacadu waa labo: istitaaca bilmubaashara, qofku inuu asagu xajka laftrigiisa uu geeyo, taa ayadaa shuruud bay leedahay. Istidaacatu taxsiil bilghayr, cid kale inay ka xajiso, istitaacadeena shuruud gooni ah ayay leedahay. Fiqiga lagu faahfaahiya, waxba aadi mayno taa ayada. Midka awoodda leh midkaas unbuu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala, dadkao dhan maaha. Inta bacdigeed oo xajku waa farad, waa waajib, waa rukni min arkaan islam, waa macluum min addiini bidaruura. Tacallum la'aan waxyaabaha diinta laga yaqaano ayay ku jirtaa. Buniyal islaamu calaa khamsin baa lagu sheegay. Qofkii xajka wujuubkiisa inkiro waa gaaloobaya. Bacdigeed Ilahay wuxuu man kafara, ninka iska diida. Muxuu diidayaa? Xajka wujuubkiisa buu diidaya, iguma waajibin buuba leeyahay wey. Waman kafara, fadaaisha iyo waajibaadka waaweyn ee macnaha islaamka mabaadidiisa guuda ninkii diido. Waman kafara billaahi walyawmi alaakhir, ninkii caadiba u kufriyo oo Ilaahay iyo aakhiradii intii hala rumeeye la yidhi ku kufriyo, fa ina Allaha haniyun can kaas, Ilahay waa ka maarmaa cibaadadiisii iyo iimaankiisii iyo wanaaggii wanaagsanaan lahaa iyo kulli. Ilahay waxba ku fali maayo. Hadduu addoonka ka ugu cabsi badan uu noqdo, Ilahay waxba uma kordhiyin. Hadda addoonka ka ugu caasisan hadduu noqdona, Ilahay waa ka maarmaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dan kama leh. Waman kafara, marka tafaasiirta ayada hadda aan marnay ayaa lagu fasiray oo qofka xajka wujuubkiisa inkira way waman kafarada. May waman kafara kufraano nicma in lagu wado way iska dhici kartaa, oo ninka Ilahay inta u nicmeeyey nicmadii ka xajin waayo, nicmadii uu ku kufriyey, Ilaahayna waa ka deeqtoomaa. Kaas tafsiirku waa iska noqon doonaa, waa iska noqon karaa. Culamada waxaa jira qaar xadiidka aayaddan ayada daahirkeedaba ku tegay oo yidhi ninkii asagoo mustatiic oo awood leh kari kara inuu xajiyo, xajkina Ilaahay uu ku fardi yeelay, xajini waayo, ninka waaba kufrin haya, waa gaaloobaya, waa gaaloobaya ninkaas. Culamada saas axaadiis nooca daahirkooda ay tahayna way jirtaa wey. Man lam taxbisu xaajatun xaabisa oo maradun xaabis oo sultaanun jaa'ir, saddexda ninkayna xabaasin. Xadiis baa jira nabigu uu leeyahay sal alay wasalam, xaajo iyo arrin hor istaagtay ma jiro, marad hor istaagayna ma jiro, sultaan jaa'ir oo xajka u diiday oo ka hor istaagay xajkiisuu ku tegi lahaana ma jiro, walam yaxuja, mana soo xajinin. Intaba fursad buu u haystay, wax hor istaagay ma jirin, awoodna waa u lahaa, soo maha? Walam yaxuj falyamut in shaaa yahuudiyan wa in shaaa nasraaniyan. Hadduu rabo yahuudinimaha ku dhinto, hadduu rabo nasraani. Xadiid nooca waa daciif, xadiidka asaga ma ansixin, laakiin xadiidka ayaa ayadan daahirkeedii rag qabsaday oo xajka tarkigiisa waa lagu kufrin hayaa yiri baa jira. Sayid Cumarna wax saa og buu ku tegay oo waxaan ku hambiyey buu yidhi ana abcata rijaalan ilaa hadihi alamsaar, magaalooyinka waaweyn ee islaamka uu xukumo inaan rag u diro oo fayanduru man kaana lahu jadda walam yaxuja, ninkii hodana oon soo xajinin ay soo eegaan, fayadribu calayhim aljizya, jizyadii gaalada la saari jiray ay saaraan. Ma hum muslimiin, ma hum muslimiin, ma hum muslimiin. Saddex goor buu ku celiyey Sayid Cumar. Marka dad aayadda daahirkeeda saa u qabsaday baa jira, laakiin muctamadku waxaa weeye haddii wujuubka inkiro markaasuu noqonayaa kufri milla kufriyey, haddii kale kufraanu nicma ayuu gelayaa. Ilaahayna ninkaasi waa ka maarmaa, dembigiisu waa adag yahay. Qul yaa ahla alkitaabi, hooy kuwii kitaabka u ahlka ahaayo, u dadka ahaa kitaabkiio, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysaan, biaayaati illaah, aayada Ilaahay maxaad ugu kufrinaysaan? Walxaal Allahu Ilaahay shahiidun kii uu yahay calaa maa tacmaluun, waxaad samaynaysaan uu la socdo subxaanahu wa tacaala. Yaa ahla alkitaab waa loo dhawaaqay, kuwii kitaabkii qadiimka ahaa ee hore la siiyey, ahalka u ahaa dadkiisa ahaa sheeganayey, kuwaasow, lima takfuruuna biaayaati illahi, aayadaha Ilaahay maxaad u diidaysaan oo ugu kufrinaysaan? Aayadaha cadcad ee Nabi Axmed inuu run sheegahayo, xaqii inuu maciise yahay, nabiga aakhir zamaan inuu yahay, aayadaha noocaas ee nabigan uu wato maxaad u inkiraysaan? Kuwiina kitaabihiina ku caddaa ee nabigan tilmaamahay waajibinaya inaad raacdaan maxaad ugu kufrinaysaan ood u diinaysaan? Lima waa la weydiiyey. Lima macnaha aayaddu waxay caddaynaysaa bal wax uun sheega, waxaad sheegataan ma jiro wey, waxaad cilaysataan oo laydinku garaabo oo kufrigaas yani maaragtay idinku kalifahayo ama idinku riixahayo ma jiro. Cinaad baad u kufrisaan, waxaad u kufrisaan Alla ka fogaasho, khilaaf jeceel ayaad u kufrisaan. Wallahu shahiidun calaa maa tacmaluun, Ilaahayna kii og wey waxaad samaynaysaan, waa goodi, waa la socdaa oo waa shahiido, waa xaadir, ma maqna subxaanahu wa tacaala. Afcaasha xun iyo kufriga aad dabaraysaan Ilaahay ma mooga, waa la socdaa, balse xaadir buu u yahay. Qul yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka ahalka u ahayo, lima tasuduuna, maxaad u weecinaysaan, annaasa dadka, Can sabiilillahi, can diin illaahi maxaad oga weecinaysaan? Man aamana maxaad u weecinaysaan kii rumeeyey? Tabquunahaa xaalaad waddadii ku raadinaysaan, ciwajan qalloocaad ku raadinaysaan, walxaal antum idinku aad tihiin shuhadaau kuwii wax ogoo culamaa aad tihiin. Wama Allahu ilaahay ma aha bigaafilin kii moog camaa tacmaluun waxaad samaynaysaan. Yaa ahlalkitaab baa Ilahi subxana wa tacaala waa la weydiiyey sababta maxay tahay idinku bixinaysa dadka inaad ka hor joogsataan diinta Ilaahay inay galaan, diinta Ilaahay inay galaan. Man aamana, man araada aliimaana, ninka inuu rumeeyo rabo oo haddaba usoo qalab qaadanhaya rumayntii oo islaamnimadii qalbigiisa inta ku dhacday jeclaystay, idinla tashaday amaad ogaateen, maxaad uga weecinaysaan ama uga hor istaagaysaan iimaanka? Maya, man aamana sida u daayo, maxaad uga saaraysaan oo uga waacinaysaan ninkii horey u rumeeyey? Intaa ku dadaashaan diinta maxaa uga saaraysaan? Cilladu maxay tahay? Maxaa idinku kalifay? Tabquunaha ciwajan, idinkoo waddadaa Ilaahay ee diinta islaamka ah ku raadinayo, ku dalbaya qalooc, qalooc ku dalba. Tabquunaha, tabquuna laha ciwajan, inay u tustaan wax qalloocan oo mabdac qalloocana oo khaldan oon la qaadan karin dadka inaad u tustaan yaad raadinaysaan way macnaha. Tabquunaha waxaad raadinaysaan oo sabiishii ayada ahayd, sabiilku haddee yudkaru wa yu'annas lataanifiyaana badan ba carabi ahaan. Qul haadihi sabiili, waa kii Ilaahay meesha uu ku taaniifiyey. Marka ciwajan baad u dalbaysaan inaad wax qalloocan oo mabda ahoo mabdac qalloocan oo lagu noolaan karin oo la qaadan karin oo ilbaxnimada ka fogo waqtigan asaga hadda la joogo amba lagu noolaan karin saabaa u tusaysaan dadka. Maxaa idinku kalifay sidaa iyada? Ahlu kitaab bas lama hadlahayo, cid kastoo wadato mabda'a islaamka laguma dhaqmi karo, dadka ma xukumi karo, ma siyaasadayn karo, qof nool gacantii lama goyn karo, lama dhagax dili karo. Nin kastoo leh ayaddan uu soo gelaya kuwa Ilaahay u goodiyuu noqonaya, wax diinta islaamka ka baxsan oo ridoobay oo diinta ka baxay buu noqonaya. Lima tasuduuna can sabiili illah man aamana tabquunaha ciwajan. Ciwajanku marka ciwajku haddii caynka la hoos dhabo wuxuu ku dhacayaa wixii macno ah oo uu qallucan yahay leeyahay, wixii macno ah. Cawaj haddii la dhahana wixii asagu maaddo ah oo daata ah yaa cawaj la dhahaa. Jidaarun cawaj, jidaarun bihi cawaj baa laleeyahay, waa qalooc baa ku sugan derbigan isaga, caynka waa la kordhabaya. Ciwaj laakiin muxuu noqoni wixii macnaha wey, mabda aad ku sugan tahay bihi ciwaj ayaad marka ayada aad leedahay wey. Wa antum shuhadaa, marka tabquunahaa ciwajan, tabquuna laha ciwajan baad u dalbaysaanoo inaad qalooc u tustaan wey waxaad ku raadinaysaan. Tabquunahaa haddii la dhaho waddadii ayada ahayd yaad ku xadgudbaysaan. Tabquunahaa ay tabquuna calayha, tactaduuna calayha, waad ku xadgudbaysaan waddadii waad ku xadgudbaysaan. Markaa dadka ku jira aad ka saaraysaan, kuwa usoo socdaan aad hor istaagaysaan, waad ku xadgudbaysaan. Ciwajan mucwijiina xaalatin, kuwa qalloocan oo qalloocaas iyo xumahaaba ka shaqeeya, saasay markaa noqonaysa. Baqaada macnaha ictadaa haddaad ku fasirto wey aad tadmaynayso macnaha asaga. Wa antum shuhadaa, idinkuna waxaad tihiin kuwo culummo ah oo yaqaana xaqa. Waxaad dadka ka hor istaagaysaan ama aad dadka ka saaraysaan ku jira aad u xumaynaysaan, waad ogtihiin xaqa inuu yahay, kitaabkiina ku caddaa waad ogtihiin. Kuwo arrintaa iyada inay xaq tahay goobjoog iyo xaadir ka ah, ka markhaati kacahayo oo meelaha laablaabyada markay ku jiraan caddaynhayo yaaba tihiin, caddaynhayo ka markhaati kacahayaa saana waa loo fasiri karaa. Wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan Ilaahay ma moogo, waa la socdaa, abaalkiisaad heli, waa goodi midaas ayada ah. Kufriga aayadaha Ilaahay ay ku kufrinhayeen wax banaanka ay soo dhiganhayaan oo laba hadlahayaan oo kuba hadlahayaan oo ay ku dagaalamhayaan bay ahayd. Maadaama waxa ay daahirsanayaan, camal ay daahirsanayaan uu ahaa, waxaa la yidhi wallahu shahiidun calaa maa tacmaluun. Ilaahay arrintaasi goobjoog caddaan buu subxaanahu wa tacaala ola socdaa. Laakiin dadka ay diinta ka saarayaan ama dadka diinta ku soo socday talada xun siinhayeen ay ka weecinayaan dariiq ay ku soo socdeen, mid ay qarsadaan oo laalaab ay la galaan bay ahayd. Marka jawaabteedii waxaa laga dhigay mallahu bigaafilin camaa tacmaluun, si hoosuu Ilahay ola socdaa dembiga asagaa soo si hoose hoose uma galaysaan, si qarsoon buu Ilahay idinla socdaa oo Ilahay inala moogaan. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu an liya nabi rumeeyeyow, in tutiicuu haddaad adeecdaan ood raacdaan ood warkooda qaadataan fariiqan qayb oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, yaruduukum waxay idin celinayaan bacda iimaanikum, yaruduukum waxay idinka dhigayaan bacda iimaanikum iimaankiina aad muuminiin noqoteen gadaasheeda, kaafiriina kuwa gaala ah ayay idinka dhigayaan ba Ilahi subxaanahu wa tacala. Yaruduukum ay yusayiruukum, waxay idinka ehaysiinayaan, waxay idinka ehaysiinayaan bacda iimaanikum kaafiriina, gaalo ayay idinka ehaysiinayaan. Ayadan wuxuu kusoo degtaa la yidhaahdaa Ku yahuudi ah oo khabiis ah oo gaalnimadu ay ku weyn tahay, islaamnimada aad u necab, Shaaf baa la dhihi jiray. Ninka asaga ah ayaa wuxuu soo maray Ows iyo Khasrajo isla fadhiya oo wada sheekaysan haya oo aada isu jecel oo midaysan buu soo maray. Waa firiyo, wuxuu ka cadhooday wadajirkii iyo midnimada islaamka u mideeyey ayuu ka cadhooday. Markaasuu inta dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, ida ijtamaca mala'u bani Qayla fi hadihi albilaad ma lanaa biha qaraar. Haddii qoladii Ows iyo Khasraj maanta inta midoobaan, kulmaan, hal fara ay noqdaan, annaga waddankan deegaan nooma aha buur, waa inaan ka guurna marka iyada ah, kuma noolaan karo. Wiil yaroo isaga yuhuuda la socday wuxuu ku intaad kuwa wada fadhiya u tagto, waxaad ku soo magac qaadaa dagaalahooda jiro, dagaal ka mid ah xarbu Bucaathe la dhihi jiray. Aws baa libinta iyo guusha helay, Khasraj baa la jebiyey. Dagaal noocaas gabayadii ay isku gabyeen iyo sheekadii noocaa ahayd ku soo qaad, ayagaba isku dhici doonu yidhi. Wiilkii waa u tegey, xoogaa markuu la joogay ayuu gabayadii iyo sheekadii ayaed buu ka soo qaaday. Waa lala qabtay, waa laismaan dhaafay, gabayadii baa laisu tiriyey, waa laisku xumaa, laisu dhaartayba. Waxaa la yidhaha silaaxa silaax haddayba tahay, markaad wax qaadaysaan haddaba ha ahaato. Hubkaa la boobay magaalada duleesheeda Alxarra meel la dhaho yaa laisku ballamiyey. Halkii baa laisugu tego, waa laisu saftay, waa laisu safa jiray berigii hore, ma kuu tahay iyo ma kuu tahay baa laisdhihi jiray. Nabiga Ilaahay kusoo dejiyey aayaddan ilaa aayadda odhanayso lacallakum tahtaduun, waa dhowr aayadood yaa Ilaahay kusoo dejiyey. Arrintana waa lala socodsiiyey. Isagoo muhaajiriintii wato yuu ku baxay, labadii qolo isu safan oon weli isgacan qaadin, gacanqaadkii aan isku bilaabay. Markaasuu nabigu la hadlay sal Allahu alayh wasalam bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, waanu idinla joogo yaad habarwacashadii jaahiliyada aad maanta isu habarwacateen, bacda an akramakum Allahu bilislaam, islaamnimo markuu Ilahay idinku karaameeyey, wawadaca cankum isra aljaahiliya, jaahiliyadii culayskeedii iyo heeyadeedii idinka dulqaaday, waallafa baynakum, Ilaahay uu isku kiindumay. Intaa markaa Ilahay nicmaa idiin sameeyey, miyaad meeshaad ka soo imaateen oo gaalnimo ku noqonaysaan? Allah Allah. Aayadahan buu ku aqriyey nabiga sal Allahu alayh wasalam. Markaasay ogaadeen nasqatu min ashaytaan, shaytaan inuu galay, cadowgoodiina inuu dhakray bay ogaadeen. Hubkii bay daadiyeen, waa ooyeen, waa isku duuduumeen, waa isqooraqooraysteen, nabigay soo raaceen ayagoo saamiciina, mutiiciina, midaysan ayay nabiga soo raaceen oo la soo galbadeen sala Allahu alayh wasalam. Marka saxaabiga wuxuu yidhi, ma arag maalin aqbaxa awalan wa axsana aakhiran min dalika alyawm, maalin gelinkeedii hore ka foolxumo badan, gelinkeedii dambena ka qurux badan maalinta ayada ah ma arag. Tiiba Ilaahay ka day, yaa ayuha hoy aladiina aamanuu in tutiicuu, haddaad war yeeshaan, fariiqan qayb oo min aladiina uutuu lkitaaba, yahuudda iyo nasaarada ka mida, yaruduukum, waxay idinka dhigayaan, kaafiriina, kuwa gaala ah, bacda iimaanikum, markaad mu'miniin muslimiina ahdeen gadaasheeda. Aayaddu sababta ha kusoo degto meeshii kuma laalna, aayad ma laalna, hadday hadlaysaa. Haddii gaalada talada iyo tusaalaada ka qaadataan iyo adduunyada sida loo maamulayo, sida ilbaxnimada loo gaarayo, sida loo hormarayo, sida awood loo helayo, haddaad gaalada u daba fadhiisataan, sida wax loo maamulayo, wax loogu dhaqmayo diinaha meesha lagu kuusahayo, haddaad gaalada ka qaadataan, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin ee aayaddu leedahay wey. Annagay nala hadlaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax noo cadaynaya. Wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum aayaat llahi wafiikum rasuuluh waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Wakayfa, sideebaad, takfuruuna ugu kufrinaysaan? Kayfa, sideebaad, takfuruuna u kufrinaysaan, walxaal antum idinku tutlaa la aqrinayo calaykum, dushiina lagu aqrinayo, aayaatullahi, aayadaha Ilahay dushiina lagu aqrinayo, walxaal fiikum, dhexdiina uu yahay, rasuuluhu, rasuulkiinii uu idin dhex joogo. Waman yactasim billaah, Ilaahay ninkii qabsada, faqad hudiya, waa la hanuuniyey, ilaa siraatin, wadda lagu hanuuniyey, siraadku mustaqiimin, toosan baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Say u dhici kartaa? Waa tacajub iyo tawbiikh iyo inkaar wey, waa la yaab, waa wax la inkiro, waa waxaad ku canaan mudateen, waa waxaan la qaadan karin inaad maanta kaafiriin noqotaan ood kufrisaan. Lan yarudukum bacda iimaan kaafiriin, waa gaalada kafaar baa la noqon wey, kufriga asalkaa baa noqon gaalaha talada laga qaato. Say ku dhici kartaa marka inaad gaalowdaan? Haddii la dhaho khilaafkii iyo dhiig iska daadintii muslimiinta isku dhaceedii lagu fasirana, waa camalul kufaar, in la islaayo oo waxba laisu reebanin oo niba ninkuu ka xoog badan yahay, ka xoog badan uu ku taagsado, shaqo gaalaad wey. Marka shaqada gaalada iyo camalka kufriga ah, camal kufriga ah, seed u qabanaysaan oo ay idinka dhici kartaa wa antum tutla calaykum aayaatullahi, aayadihii Ilaahay ee xaqa baatilka ka caddaynaysay waxaad haysataan, rasuulkii Ilaahay ee xaqa baatilka ka caddaynayay, wixii shuhba ah oo soo dhexgalay diintana celin hayay, radin hayay, baabi'in hayay, wuxuu idin dhex jooga. Mubarir male wey, mubarir male.
Marka rasuulku hadduu tegey, sunnadiisiiba booskiisii taagan, ma garanaysa. Qur-aankiina dhaartii uu soo degay laftirkeeduu jooga, weligii ma gaboobo mana baaliyoobo qur-aanku. Wafiikum rasuuluhu. Ma dhici kartuu Ilahi lehy subxaana wa tacaala in diintiinnii laydinka riixo, mabaadii kale laydin siiyo, aad u qoor dhiibataan. Wax dhici kara ma aha. Maxaa yeelay kitaabullahi baa idin dhex joogo, sunnadii rasuulka idin dhex joogto. Waman yactasim billaah, bidiin illaahi ninkii qabsado, diinta ilaahay ninkii qabsado. Waman yactasim billaah, biamri illahi, amarka ilaahay ninkii qabsado, wabiaacati illahi, aacada ilaahay ninkii qabsado. Waman yactasim billahi, ninkii ilaahay isku ilaaliyo, isku dhowro, diinta ilaahay oo uu qaato, ninkii difaac ka dhigto, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Waman yactasim billahi bixabli illah, xadhigga ilaahay oo qur-aanka ah ninkii qabsado, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, jidkii toosnaa ee hidaaya jidkeeda ahaa yaa lagu hanuuniyey. Yaa ayuha ya aladiina kuwii aamanuu, allihii nabi rumeeyeyow, ittaquu llaha, ilaahay ka baqa, iska ilaaliyo, iska jira, xaqa tuqaatihi, cabsida uu mudan yahay ee uu xaq leeyahay, taa ilaahay kaga baqa. Walaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinku muslimuuna aad tihiin mooyeen, idinka hoggaansan mooyane si kale ha ku dhimanina. Ilahay muminiintu wuu la hadlaya, ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, taqwada ilaahay uu mudan yahay in laga baqo, ahalka uu yahay, taa ilaahay ka baqa. Oo taa waa tee? Waa bian yutaaca falaa yucsa, waa in ilaahay la ateecoon marnaba la caasi. Wa an yushkara falaa yukfar, waa ilaahay in lagu shukriyo oon lagu kufrinin. Wa an yudkara falaa yunsa, waa ilaahay in la xusoon la hilmaamin. Wax la kari kara maaha. Marka way culus tahay ayada. Markii la soo dejiyey, saxaabada nabiga intay u tageen waxay nabi Allah, man yutiiqu dalika, saa ayaa kari kara taqwada ilaahay uu mudan yahay ee u xaq leeyahay, addoonka kari karo isku daday waa un meele waa kee? Markaasaa ilahay wuxuu soo dejiyey fattaqu llaha ma statactum, intaad kari kartaan un ilaahay ka baqa oo doo awoodiinna hala hadhina, inta awoodiinna ah ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa markaas yaa nasakday tanoo mansuukho weeye. Nin culimmadii salafka ee mufasiriinta ahaa ka mid ah wuxuu dhihi jiray suuratu Aali Cimraan aayad mansuukho midaan ahayn maba jirtaba. Culimada qaarna waxayna mansuukho ma ahee, cabsida cabsi uu ilaahay u xaq leeyahay iyo miduu adig kuugu xaq leeyahay kala tahay. Midda hadda ayaddu u socoto waa midda aayadda kale ay caddaysay oo miduu adi ilaahay kuugu xaq lahaa ah, taana waa tahay waa intii aad awooddo. Marka aayadda waa la khasisay oo taasa ama waa la qayday, taasaa qaydayso. Xaqa tuqaati macnaheedu waxaa weeye miduu ilaahay astaahilo oo addoomihiisa ka astaahila, taa lama kari karee, waa midii ilaahay subxaanahu watacaala adiga uu kuugu xaq leeyahay oo intaad awooddaa. Mansuukha aayaddu markaa ma ah. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun buu ilahay yihi, idinkoo muslimiin mooyeene si kale ha ku dhiman, idinkoo muqaadiin oo hoggaansan si kale ha ku dhimanin. Oo waa maxay? Muminiin muslimaatiina iimaankan daa'ima ilaa aad ku dhimataan. Ha dhimanina, ilahay yidhi, moogta ha dhimanina, laabudda inaad dhimato. Waa baab mid kasta uu ka gelayo oo uu furayo weeye, geeridu laga maarmaan weeye. Macnaha ayadda wuxuu yahay duumu calaa islaamikum xataa tamuutu, islaamnimada aad haysataan ku dheganaado haysta ilaa idinkoo haysto geeridii way imaane ay ka timaado. Saas weeye macnaheedu. Ilaa wa antum muslimuuna, mu'minuunana waa lagu fasiray. Maxaa xadiidku ahaa allahuma man axyaytahu faaxyihi cala alislaam waman tawafaytahu fatawafahu cala aliimaan. Marka iimaanka ku lagu dhinteehe, muslimuuna waa iimaanka idinkoo mukhlisiina oo ikhlaas arrintu idinka tahay, iimaanka iyo wax kastaba ay daacad iyo run idinka tahay dhinta. Antum muslimuuna muxsinuuna dhanna lilah, idinkoo malaha ilaahay u wanaajin haya saa ku dhinta, oo idinkoo ilaahay maaragtay qunuud iyo naxariistiisa ilaahay ka quusataan ee idinku jirta ha dhimanina. Waxtasimuu, qabsada, bixablillaahi, xadhigga ilaahay qabsada, jamiican xaala atiin kuwii dhammaystiran. Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu, xusa, nicmat allaahi, ilaahay nicmayntiisii, calaykum uu idiin nicmeeyey, id waqti uu idiin nicmeeyey, kuntum aad ahaydeen acdaa'an kuwa cola, oo faallafa waa dumay, bayna quluubikum, quluubtiinna ayuu isku dumay. Fa asbaxtum, waxaad noqoteen, binicmatihi, bisababi incaamihi, nicmaynta uu idiin nicmeeyey sababteeda waxaad noqoteen, ikhwaanan, walaalaad noqoteen. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, calaa shafaa xufra, god qarkii baad ahaydeen, xufradoo min annaari, naar ka ahaatay. Fa anqadakum, waa idin badbaadiyey, minhaa, xufradii naareed buu ilahay idinka badbaadiyey, minhaa, shafadii buu ilahay idinka badbaadiyey. Kadalika saasuu yubayinu llahu, ilaahay u caddaynaya, lakum, idinku idin caddaynaya, aayaatihi, aayadihiisa, lacalakum tahtaduun, si aad u hanuuntaan baa ilahay subxaana wa tacaala. Waxtasimuu bixablillah, xadhigga ilaahay qabsada. Xadhigga ilaahay waa diinta islaamka.
Weeyaan hadyiga islaamka weeyaan. Maya, waa qur'aanka iyo xablullahi. Xadiid baaba ku sheegay oo yidhi qur-aankan asaga ah waa xablullahi, xadhiggii Ilaahay weeyaan, xadhiggii Ilaahay weeyaan. Ninkii raacana waa badbaadahaya. Marka maxaa qur-aanka xadhig looga dhigay oo xadhigga Ilaahay looga dhigay? Xadhigga waa lagu badbaadaa. Ceelka dheer ee simsimka ee si kaloo loo gala aan lahayn, aadna u dheer, ayaa xadhigga lagu galaa oo salka lagu gaadhaa. Waa sabab ceelka salkiisa lagu gaadho, kuna badbaadinayso min taradi, inaad salwato hal mara oo salka aad tagto dhimato yuu kaa badbaadinaya. Qur-aankuna waa saasoo haddii la ixtisaamo oo la qabsado, aakhiradii baa la badbaadaya, adduunyadiina way hagaagaysaa. Tu qurux badan oo xayaato fiican oo ammaan leh iyo ixtiraam leh yaa lagu noolaanaya. Jamiican idinkoo wada jira xadhigga Ilaahay qabsada. Annaha markaad diinta qaadanaysaan, kulligiis diinta soo ha ku kala hadhina. Hadday qaar diintii la quruxsanaato ay qaataan oy xadhiggii Ilaahay qabsadaan, waa diintii, qaarna gaalnimada ay ku hadhaan, liskhilaaf balaayaa dhacaysa, waa laisku dhacaya, labadii mabda baa isdiidayso oo wada noolaan karin. Horta hore soo wada galow. Walaa tatafaraquu bacda dalik, markaad qabsateen oo muslimiin noqoteen bacdigeedna ha kala tegina. Saasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa tatafaraquu wadkuruu nicmatallahi calaykum, nicmadii Ilahay uu idin nicmeeyey xusa. Markaad acdaa ahayd, Aws Khasraj laba qabiil ay ahaayeen oo walaalo ah, shaqiiqayn, isku aabihi isku hooye ah, farac badan bay lahaayeen, way tarmeen, qabaa'il waaweyn bay noqdeen. Marka 120 sano ayay dagaalamayeen, 120 sano dagaal socdoon dhammaanin ayay isku hayeen. Marka tii baa Ilaahay ka hadlayaa oo cadow baad iscadowsada isbaabi'iya. Faallafa bayna quluubikum, quluubtiinu Ilahay isku soo dumay, iimaanka iyo islaamnimada ayaa isu kiin soo dhoweysay oo idin nadaystay. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, Ilahay nicmadii islaamka uu idinku nicmeeyey, ta'liifka uu isu kiin soo dumay, sababteeda waxaad ku noqoteen dad walaala. Markii hore waxaad ahaydeen calaa shafaa xufra min annaar, god naareed qarkii baad saarnaydeen. Waxaa idinkaga dhimanaa inaad sidii ayada ku dhimataan, horay baad ugu dhici lahaydeen naarta ayada, naar god weyn oo naartii ay ka dhex shidan tahay yaad gowga ka saarnaydeen. Haddii aad saa ku dhiman lahaydeen, waad ku dhici lahaydeen. Ilahay waa idinka soo celiyo, waa idinka badbaadiyey. Faanqadakum minha. Shafuxu waxaa weeye darafu shay, shayga daraftiisa wey. Marka darafta u hooseysana wuu noqon karaa, darafta u sarraysana wuu noqon karaa wey. Isagoo darafta u sarrayso shafuhu uu yahay, suurat Tawba lagu sheegay calaa shafa juufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam, god dheer, gebi dheer dushii meel ah oo fiinta, waa meel dalcadoo sare, tana waa god hoose daraftiisii wey. Marka shafuhu waa darafu shay min aclaa, meesha u sarraysay daraf ha ka ahaado, min asfal ha ka ahaado, labada wuu noqon karaa. Kadalika yubayinu Allahu lakum aayaati, sidaa aayadahaas idinku qeexay Ilahay idinku caddeeyey yuu mar kastaba aayadihiisa idinku caddeynaya. Markuu Ilaahay xukun qiimo badan sheego, manad iyo gallad buu Ilaahay daba dhigaa, isagoo qiimaha xukunka uu leeyahay caddaynaya. Waxbuu Ilaahay idiin bayaaniyey, mar kastana Ilahay xaqa waa idiin bayaaninaya. Limaada? Lacalakum tahtaduun, inaad toosnaataan oo hanuuntaan, xaqa aad qaadaan, ina baydhbaydhin yuu Ilaahay uga dan leeyahay. Waltakun waltuujad ha la helo minkum xaaluu idinka mid yahay ummatun jamaacaha laidinka helo, jamaacadoo yadcuuna annaasa dadka ugu yeedha ila alkhayri wanaagga ugu yeedha, samaha ugu yeedha, waya'muruuna amra bilmacruuf wanaagga amra, wayanhawna reeba cani lmunkari munkarka shareecada ay diiday reeba. Wa ulaa'ika kuwaas saa samaynaya hum ayagu unbaa almuflixuuna kuwii liibaanaya baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waltakuntan mutasarrif min kaana attaama, kaana taam ay kasoo tasaruftay oo waa taam waad dhihi kartaa. Waltakun macnaha waltuujad ha la helo minkum xaaluu idinka mid yahay ummatun jamiica ha la helo. Maya, waxaad ka dhigi kartaa naaqisaad ka dhigi kartaa oo waltakun ummatun jameeco minkum ha idinka mid ahaato, saasay markaa noqono. Ummatun baa ismigii oo ta'akhuraya, minkum waa khabarkii oo soo taqodiyay markaas jameeco. Jameecadaasi maxay samaynaysaa? Waa jameeco dadka khayrka ugu yeedha, macruufka amarta, munkarkana reebta. Jameecadaas ha laydinka dhexelo. Marka aayaddu maxay caddaynaysaa? Addacwa ila Allahi, alamru bilmacruuf, annahyu can ilmunkar inay fardu kifaayo ay yihiin, fardu kifaayo oo ummadda dacwadaas iyo alamru bilmacruuf, annahyu can ilmunkari qole u istaagta haddii la helana, saqata alxaraju can ilbaaqin, inta kale dembiga waa ka dhacaya. Haddii la waayana khalaas, waa la wada dambaabhayaa wey. Marka minkum minta tabciidiyo wey oo idinka qayb ka mida oo isjamaacaysato, isu kaalmaysata, waajibkan asaga ah oogidiisa hala idinka dhexelo wey, hala idinka dhexelo. Culamada qaar waxay dhaheen maya, mintan jaara majruurkaa silaba ab Oo waltakuunu umma wey ahaada sideeda saad ummad Maxamed hadaad tihiin, ummad oo ummadda loo soo saaray oo aamiruuna bilmacruufi naahuuna cani lmunkari daacuuna ila alkhayr, kulligiinba wada ahaada, kulligiinba wada ahaada. Say ku dhacehe alamru bilmacruuf, annahyu can ilmunkar, addacwa ila Allah waxay u baahan tahay macrifo ayay u baahan tahay. Laba waliba laba aqoon bay waliba u baahan tahay, laba aqoon. Aqoonta koobaad horta mabdacan dadka ugu yeerayso, xumaha aad dadka ka reebayso, macruufka aad dadka amrayso, waa inaad aqoon horta u leedahay. Laftirkiisa waa inaad taqaano. Waxaadan aqoon u lahayn may dadka uguma yeedhi kartid. Waa midda kalaade, waa inaad dadka ku siyaasadayn karto oo dadka dabeecadiisa iyo waqtiga la joogo iyo say u dhigan yihiin iyo waxay aaminsan yihiin iyo qof haddana macrifo u leh wadciga jira iyo dadka oo waxay mabdiga u watay qof gelin kara haddana waa inaad tahay. Intaana dadku ma wada aha, bulshadu ma wada aha. Marka qayb noocaasa waa in la helo, waa in qayb noocaasa la helo wey. Say marka ku noqonaysaa idinka dhan noqda? Say ku noqon marka? Dad khaasa unbaa waajibka u istaagi karo, culamo ah oo caarifiina ayuunbaa u istaagi kare. Culamadu waxay leeyihiin waxaa daawo ka ah shayga aslan fardu kifaayaha la yidhaahdo khitaabkiisuu ku dhacaa, ma ummadda dhan buu ku dhacaa? Ummadda dhan ha ku dhace eh, qolo ummaddii ka mid hadday samayso dadkii kale dembiga waa ka dhici miya, mise bacdi buu ku dhacaa? Waayo bacdigu ku dhaxayo bacdi mucayana oo farta lagu fiiqo hebel hebel leeka, mise waa bacdi mubhama? Khilaafka noocaasa ka jira khitaabka fardu kifaayaha khitaabkiisa aslan ayuu doontaa. Marka tii un baan hadda aan ku kala soorayna haddaan dhahno masalada muxtamadkeedana waa sidaas. Khitaabka fardu kifaayaha cala aljamiic buu ku dhacaa, ummadda dhan buu ku dhacaa, laakiin qayb hadday samayso dembiga intii kale waa ka dhacaya. Sa haddaad tidhaahdo minkum tajaara majruurku jaarigu waa ziyaado oo idinka dhan ahaada weeye macnuhu. Kolley amarkii baa lagu wada wajahmahaya, laakiin dadkii khusuusiyada iyo takhasuska u lahaa hadday sameeyaan inta kale dembigu waa ka dhacaya wey. Haddaad tidhaahdo laakiin ha laydinka helo dhexdiina ummad gaara oo u carbisan haddaad tidhaahdo, markaa fardu kifaayihii khitaabkiisa waxaad ku wajahday bacdigii asaga ahay dadka dembiga ka ridahayay, ama mucayan ka dhig ama hayru mucayan ka dhig. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwa saas samaynaya ee arrintaa u istaagaya dacwada ah, kuwa liibaanay kuwaas wey. Walaa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegay, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimid albayinaatu ayadihii cadcadaa iyo xujooyinkii baraahiintii cadcadeed markay u timid bacdigeed. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabku cadiimun weyn bay leeyihiin. Ha noqonina uu Ilahay leeyahay ummadda islaamka isagoo la hadlayo, ummadda mu'miniinta ee muslimiinta, ummatu Maxamed oo Ilahay la haya, kuwii inta kala tegeen iskhilaafeen kuwaasoo kale ha noqonina. Kuwaas waa kuwe? Culamada qaar baa waxay dhaheen ayaddu waxay ka hadlaysaa qoladii khawaarijtayd bay ka hadlaysaa, tafaraquu wakhtalafuu. Kuwaasoo kale ha noqonina. Xaqii markuu u caddaaday oo qur-aanka u caddaaday oo culamadii akaabirta iyadii waaweyneyd ee aslan basay macnuhu yahay laga qaadan lahaa ay tuban yihiin ee halkaa ka baxeen. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu waa mubtadicada, kuwa bidcadahoo dhan wey, xaruuriyada keliya maaha, khawaarijta keliya maaha, mubtadicadoo dhan wey. Mubtadic kasta tafaraqa wakhtalafa wey, usuushii diinta iyo caqaa'idii iyo diinta gundhigeedii buu dadka ku khilaafahaya, culamadii wax ka qaadan maayo, halkaasuu ka baxaya. Maxaa yeele nabiga ba yidhi sala Allahu alayhi wasalam, Banu Israa'iil waxay u kala tagtay 72 firqa, 72 firqood, wasataftariqu ummatii ilaa 73 firqa. Hadal macnihiisu yahay 73 firqay ummaddeedana u kala tegi doontaa, kulluhum fi nnaar, intaasoo firqoo dhan waa ahlu nnaar ilaa hal firqa mooyaane. Firqada nabiga markii la tilmaamay laba goor buu tilmaamay oo mar wuxuu yidhi humuljamaaca, waa ummadda meeshay u badan tahay, ummadda culamadeeda, culamadeedii hore ee salafka ahaa meeshay u badan tahay wey kuwa raacay. Marna wuxuu yidhi aladiina hum ma ana calayhi wa asxaabi, aniga asxaabteyda hadiga aan ku sugannahay kuwa ku sugan wey. Wayna isdoonanayaanoo hadyigii Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa ay ku sugnayd waa hadyiga culammada islaamka badankeeda ay ku sugan tahay. Aduu marka xaqa inaad barato haddaad rabto, waxaad fiirinaysaa sawaadka acdamka ee culamada islaamka, culamada islaamka madowgeeda iyo tiradeeda mabda uu ku badan yahay, kaasa xaqa ah. Inta yar waxay qaadato baatil waaye. Caqiida waa arrintu hadday tahay. Nabigaa noo caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu, ummadda islaamka dhexdeeda mehe waa gaalada yahuud iyo nasaara wey. Waxay usuula diinihim ayay ku kala tageen, usuula diinihim caqiidadii gundhigeedii ayay ku kala tageen, waa iskhilaafeen, waa istakfiiriyeen, waa dagaalameen, way isnaceen, way isfogeeyeen. Kuwaasoo kale ha noqonina. Idinku waxaad ku kulmi lahaydeen iyo khayrkii baa Ilaahay idiin dhammaystiray.
Weligiin mid ahaada. Saasna aayadda waa loo fasiray, tafsiirkaasaana yaa xoog badan wey. Kaasa maxaa yeele aayaddu saxaabadii oona hadda firaqda islaamka aysan jirin ay la hadlaysay. Qur-aanka wixii mustaqbalana waa ka hadlaa oo lama fogeysan karo taa laftirkeeda wey. Markii usuusha diinta iyo caqaa'idda in lagu kala tago, waxa dhib kale lagu halaag mudanaya cadaabka ah kaas weeye markii la dhaho. Laakiin furuucda shareecada islaamka iyo axkaamta haddii laisku khilaafo, marka ayaa taa dhibaato male, waa raxma, naxariis wey taas, waa saca iyo hodantinimo iyo tharwa cilmiya wey taa iyada, diintii oo sahlaanaata wey, taa dhibaato male. Laakiin usuusha diinta iyo caqaa'idda markii lagu kala tago oo laistakfiiriyo oo laistabdiiciyo oo laistafsiiqiyo, dhibku markaa weeye oo la kala joodsado. Kuwa saa yeela marka oo xaqa ka ambada, lahum cadaabun cadiim baa Ilahi lehy subxaana wa tacaala. Yowma maalin bay leeyihiin cadaabka asaga ama wadkura sheekee, yowma maalin tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyo, wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyo. Fa ama aladiina kuwa iswaddat wujuuhuhum, wejiyadoodu ay madoobaatay, yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa: kafartum, ma gaalowdeen? Bacda iimaanikum, iimaankiini gadaashiisa miyaad gaalowdeen? Faduuquu dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum, haashihii aad ahaydeen sababtiisa, takfuruuna, kuwii kufriya, taa sababteeda cadaabka u dhadhamiya la odhanaya. Waa maalinta wejiyo ay caddaan doonaan, wejiyana ay madoobaan doonaan. Laga rabaa bidabti waaba nuurayaanoo caddiin indhaha dafahayo ay wejiyada qaar noqon hayaan, wejiyada qaarna mugdi madow ah yay noqon hayaan. Maya, wejiyada ifahaya waa la farax gelinhayaa oo suruur iyo farax iyo bashaasha ka muuqanaysa. Kuwana waa la naxdin gelinoo waxay ka murgaan oy ka khalkhalaan oo camalkoodii iyo abaalkiisii xumaa ah ay indhaha saarayaan, markaasay murgahayaanoo wejiyadoodu ay foolxumaanayaanoo aysan farxaynin. Marka tafsiirka hore xoog badan, waa la farax gelinaya. Markii la farax geliyana wejigoodu waa ifaya, waa nuuraya, waa caddaanaya. Kuwana wejigoodu waa madoobanaya. Liladiina axsanu lxusna waziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dil waladiina kasabuu sayi'aati jazaau sayi'atin bimithliha watarhaquhum dilla wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira wujuuhun yowmaidin baasira. Marka qur-aanka dhowr meelood baa Ilaahay ku caddeeyey masaladan ayada. Marka kuwa wejiyadooda ay caddaan hayaan waa kuwee? Waa mu'miniintii muslimiinta ahayd wey, ahlu iimaanka ahaa. Kuwa wejiyadooda ay madooban waa gaaladii iyo kaafiriintii weeyaan. Tafsiirkaasa u xoog badan wey. Wujuuhu lmutiiciin walmuttaqiin wey waxa caddaanaya, wujuuhu lcusaad wey waxa madoobaanaya, garanaysa. Wujuuhu lmukhlisiin yaa caddaanaya, wujuuhu lmunaafiqiin ayaa madoobaanaya. Wujuubu ahli sunna ayaa caddaanaya, wujuubu lmubtadica ayaa madoobaanaya. Mubtadic iska jir, nin sahlan ma ah, nin meel dhow jooga ma ah. Nabigii waaweynaa ka mid ah wuxuu dhihi jiray: kilaabu ahli naar. Marka wujuuhun wataswadu wujuuh. Faama aladiina iswadad wujuuhuhum, kuwa wejiyadoodu ay madoobaato, yuqaalu lahum waxaa loo odhanaya: akafartum bacda iimaanikum, ma kufriseen? Mu'miniin markaad ahaydeen ehlu iimaan aad ahaydeen bacdigeed miyaad kufriseen yaa loo odhanaya. Akafartum bacda iimaanikum, kuwa marka laleeyahay markaad mu'miniin ahaydeen bacdigeed miyaad kufriseen, kuwa waa kuwee? Waa gaaladii asliyiinteed waa lagu fasiray, gaaladii asliyiintahay waa lagu fasiray. Maxaa yeelay oo asagoo gaal asli ah goormuu iimaan dee uu soo maray iyo rumayn goormuu soo maray? Iimaankii baa la makeliyey, adiladii baa loo caddeeyey, agabkii uu wax ku fahmi lahaa, xaqii baatil uu ku garan lahaa iyo nadarkii iyo caqligii ayaa Ilaahay siiyey, rasuul baa Ilaahay u sooray, xaqii baa loo marka kaanamaa aamana, asagoo inta xaqii arkay oo inuu xaq yahay rumeeyey iska diiday ayuu marka kaafirka asaga ah ayuu la mid noqonaya. Akafartum bacda iimaanikum. Maya, waa yahuud iyo nasaara weeyaanoo aslaaftoodii markay mu'miniin ahaayeen oo xaqi haystay, xaqii ayaga loo soo dejiyey, ayagoo xaqii loo soo dejiyey bay ku kufriyeen oo aslaaftoodii ayaga way bacda iimaanihim waxa leeyahay. Maya, markii intaan nabiga lasoo daahirinin waxay nabiga rumaysnaayeen oo kutubtooda ka rumaysnaayeen markay ku basharmeen ayay beeniyeen oo waa ahlu kitaabkii. Akafartum bacda iimaanikum waxa la leeyahay, akafartum bacda iimaanikum waxa la leeyahay waa kuwii ridoobay. Hadee markay ridoobeen, markay mu'miniin ahaayeen bacdigeedu islaamnimadii ka noqdeen, soo maa? Maya, waa munaafiqiintii iimaan daahira markay ku dhawaaqeen bacdigeed bay kufri calooleed ay u lexdeen. Intaba waa la sheegaa. Akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun, bisababi kufrikum cadaabka dhadhamiya baa la odhanaya. Wa ama aladiina kuwii ibyadat ay caddaatay wujuuhum wejiyadooda, fahum ayagu fii raxmatillaah, naxariista Ilaahay bay ku sugnaanayaan. Wahum mustaqiruuna fii raxmatillaahi bay ku sugnaanayaan.
Hum ayagu khaaliduuna, way ku waarayaan, fiiha, fii tilka araxma, naxariistaasay ku waarayaan. Kuwa wejiyadooda ay caddaatay oo mu'miniintii ama dadkii mutiiciinta Ilaahay ahaa weeye ee nuuray ee loo bishaareeyey raxmaddii Ilaahay oo jannadii ah ayay gelayaan. Hum fiiha khaaliduun, waa ku waarayaan raxmadda ay gelayaan. To ay isaga raxmadaystaan bas ma ahee, waa tuula abad ay weligood ku waarayaan. Tilka taasi aayaatullah, aayadihii Ilaahay wey. Natluha, waan akrinaynaa, calayka, adaan ku akrinaynaa dushaada, bilxaqi, xaalay ku dheehan tahan ku akrinaynaa. Bilxaqi, xaal anagu ku dheehannahay yaan kugu akrinaynaa. Bilxaqi, adugu xaalaad ku dheehan tahay. Waxaa laguu soo sheegay waa aayadihii Qur'aan, dushaadaan ku akrinaynaa. Waxay ka hadlaysana waa wax xaq ah oo dhab ah, oo haddii uu mustaqbal yahay xataa si dhabnimaa loo soo istaagi doono. Wama Allahu, Ilaahay maaha, yuriidu kii la doonaya, dulman, dulmi, lilcaalamiina, uunka dulmi Ilaahay la dooni maayo. Inuu dulmiyo iskaba dhaafe, dulmiba la dooni maayo subxana wa tacaala. Wama Allahu yuriidu dulmahu lilcaalamiin, inuu dulmiyo asagu Ilaahay lama dooni maayo, maba uu rababa inuu dulmiyo. Ama ayagu way isdulminayaan, ayagu waaba la isku salladay oo way isdulminayaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii dulmiya ma aha adduun iyo aakharaba. Cadaalad iyo qofku wuxuu mudan yahay khayr iyo shar labadaba ayuunbuu Ilaahay kula dhaqmayaa. Wasala Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa tacaala.